Haddaad dee idinku waxa weeyaan nabaddana aad diiddaan, wanaaggana aad diiddaan, oo aad noqotaan bayna sulbi wa taraa'ib, waad helaysaan nationaliska, waad helaysaan dee. Nabad lagaa baryayaa ma jirto. Waddadii aad ka soo gashay ee xabaalaha Ceergaabo ka baxda, ee madaarka Ceergaabo marta, ee gelaysa Carmale, gelaysa Carmale, taasaad maraysaa, waana lagu dhangadaynaya. Ahe, adoo Siyaad Barre wata oo Harti ah oo Daarood ah oo iswada wata oo Ruushka wata, Midowgii Sofiyeeti wata oo Vladimir Putin wata oo George W Bush wata, baan anigu Ceergaabo laad kaaga saaray iyo xabad kaaga saaray. Waryaa, ragga degay rugteennii ruqiyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaalow nin kale lahaa gardarrada ku raadsaday. Gobonnimoy maxaa tahay? Gobonnimoy waxaan ahay adeero waadhe. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, qofka aad fadhiga kaga adag tahay looma sara joogsado. Markaad aniga Ceergaabo ila degan tahay, anu waxaan ku aqaanaa inaad aniga tahay hanti meeshan Ilaahay ii dhigay. Markaad harti tahay, aad Ceergaabo ila joogto, hanti baad ii tahay niyow. Waxaan tirsadaa anigu guryahaagaan tirsadaa, waxaan tirsadaa waxa weeyaan xitaa maaragtay wixii kuusoo ganacsigaagaan anigu tirsadaa. Dee maaragtay gaadhigeeraad soo iibsataa xitaa tirsadaa, waayo berrituul haddii laisku kaco hartibaato waad ka cararaysaa, waad ka tegaysaa, moogti waad ka cararaysaa. Dalkeenna Ceergaabow mudan, dalkeenna Ceergaabow u mudan uguna muuqdheere, marmar weeye dhagaxeedu iyo muunad gooniya. Isirkii shiikha iyo waxaa dega mudankii Xaajaad. Xaaji maa taqaanaa? Xaaji Muuse Ismaaciil Care Siciid Garxajis baa la yidhahdaa. Meesha ugu taagan iyo markaad daala joogto, baddaa wixii maraayoo dhan baa kuu muraayad ah, madfaca laga ridaa. Wuxuu socdaa kuman masaafood, meel muhiim ah oo milatarigu dego weeyaan. Shimbiraha mukhtalifka u ciyaa ee midiba hees qaado, qolay ku madadaalisiyo muurada u badan. Gobiyahan waa murtiye, markuu goonni miranaayo ee galoomuyuusiga tume falow kumaaweysho ee mar isku kuu soo warramo, meesha waxaa jooga adiya naftaadaa murmuun doonin meel kale. Dayib mudhay mataanaha dhosoqa marinta hoosteeda manka dib ogeeye, shinnidu midda ka abuurta maraaraale dhamas iyo shinuur midabka yaaquud leh, maqaarida abeysida dishiyo wagarka moohara. Awoowahay shimbiruu kugu sheegay shimbiro. Markaad harti tahay, aad Ceergaaba joogto, shimbiruu adiga kugu sheegay. Shimbiraha mukhtalifka u ciyaa ee midiba hees qaado waa adiga, waa hartiga, waa Warsangeli iyo Naaleeye Axmed. Shimbiraha mukhtalifka u ciyaa ee cadad malyuun gaadha, qool ay ku madadaalisiyo murada u badan. Gobiyahan waa murtiye, markuu gooni miranaayo ee galow muyuusiga tumo ee falow ku maaweysho, marisku kuu soo warrama, meesha waxa jooga adiyo naftaadaa murma oo doonin meel kale. Kaad u fataalaysa baan anigu kii sayidku lahaa nimayow garweyn gaala ah iga raacina baan anigu ahay. Hadda waynu isgaranaynaa, si fiican baynu isu garanaynaa. Marka intaad naacdaa ka baxdaan, cambarajiqda ka baxdaan iyo arkay maqlaydaa ka baxdaan, nin malaa markay yara busaaradoodaan bay islaamaha qurbaha joogay, qaybi kansal ka qabto, qaybi curyaamiinta tahay, qaybi handhakaabka tahay, qayba bay ku shaxaadaan moogti. Ya madaxweyne miyir qabaa Somaliland qabsaday, ninkii Siyaad Barre inuu sabab, Siyaad Barre raggii sababay inuu Siyaasuul ku dhex baktiyo ayaa Somaliland qabsaday. Somaliland inkastuu Muuse nin Isaaqa ahaa, laakiin jilicsan buu ahaa. Dee Muuse anagu iyo xaafadaaba waxaan u dirsanaa ganacsiga iyo timirta iyo nacnaca iyo saliidda iyo sigaarka iyo Dubay tagoo waxaa la soo dega baanu idhahnaa. Hadeegde waa ilaashanaayo, waa tolkayo, dagaalka kuma hadlayno annagu, waynu isgaranaynaa. Dee anugu waxaan ahay Ciro, ninka dalka qabsaday waa ninkii sababay Siyaad Maxamed Barre inuu musqul ku dhex baktiyo. Yaa sababay? Anaa sababay, Garxajis baa sababay in dowladdii dhexe ee internationalka ahayd ee Soomaaliya inay dhacdo. Anaa sababay, anaa idhi Daarood ma geyo in ay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan, ma geyo. Anaa maqasaa u dhexmariyey, anaa kala jaray, wallaahi anaa kala jaray, oo bilaahi anaa kala jaray, oo tullaahi anaa kala jaray. Anaa sababay Siyaad Barre in Xamar loogu daato, anuu Garxajis anaa sababay. Anaa sababay inaan diyaaradihii Somali Airline pointiska inaan madaxa halkaa xabad ka saara, anaa ku deg Addis Ababa fataali oo fataal ku dhalay, intaan futada midh kaga dhufto. Anaa sababo, Garxajisa waa Garxajis, waa Muuse Cabdalle ina Cadami, waa in adeerkii kan hadda meesha qabsaday madaxweynaha ka ah. Adaa lagugu soo socda, lagugu soo maqan yahay. Laascaanood bay ka dhex sanqaraysaa. Laascaanood waa timato dhow, wallaahi waxay ka dhex sanqaraysaa meesha la idhaahdo ii soo qabo Yoocada, Yoocada niyow ayay ka sanqaraysaa. Ceergaabo deegaankaygii baad ka sheekeynaysaa, biq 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 biq. Magaaladaadii yarayd Ee Laascaanood ee bilaa biyaha ahayd, ee bilaa geedka ahayd, ee bilaa hadhka ahayd, ee bilaa tamaandhada ahayd, ee bilaa kalluunka ahayd, ee bilaa badda ahayd, ee bilaa masaajidka ahayd, soo nabad kumaad joogi waaye? Sooma soo socotaan? Soo nabad kumaad joogi waaye? Nag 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 nag, dowlad baan nahay, dowlad baan nahay, dowlad baan nahay, dowlad baan nahay. Hawiyana wuxuu ku leeyahay ku soco, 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 dowlad baa tira, ku socda, ku socda, ku socda. Ya dalka waa la soo xuduuddaa loo soo xidhaya Somaliland. Cira saasuu ugu dhaaranaya kitaab maalin dhow. Waxaa igu wallaahaya oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu bilaahaya oo igu tullaahaya dalka iyo dadka iyo diinta, ha inaan ummadda waxa weeyaan ay u wada siman yihiin, aniguna aan ugu shaqaynay buu maalin dhow ugu dhaaranaya. Yaa kaa celinaya? Bal halka siidhiga mar hadduu ridu yidhahdo gala dagaalka, yaa kaa celinaya? Yaa kaa celinaya? Yaa kaa horjoogsanaya? Bal cidda maanta ku odhanaysa kaa celinaysa, waayo Daarood baan nahayey, D5 baana la yidhaahdaayey, fulaan kalaanu nahayey, kidhiish kalaanu nahayey, keer baanu nahayey, yaa kaa celinay? Shalay baad futadaada yar iyo taada weyn baad difaacan weydeeyey. Markaan Siyaad Baray halkaa qaawiyey, aan xitaa Hawiye kaga daba tegey, Hawiye anaa kaga daba tegey dii intaan kaga daba tegay baan idhi ugu daata madaxtooyada, alloogu daata. Xaggaad jirtay maalintaa? Shimbirow guga ama garaad qabteen maalmaha? Xaggaad joogteen? D5 baana la yidhahda. Ogaadeen baad arkaysaa lagu gumaysto Etoobiya. Etoobiya gume gaal buuryaloo xabashiyo urayabaa gumaysta. Markaas wuxuu leeyahay D5 baana. Waa waxyaabaha aan la yaabay. Ogaadeen waa muxtalla weye. Carabtu waxay yidhahdaan muxtalla. Ciraaq markii la haystay waxay odhan jireen Aljaziira iyo Alcarabiya Ciraaqu lmuxtalla, Ciraaqdii la haystay. Weliba muxtalla kelmaddaas waxaan u malaynayaa waa dal muslina amba qof muslina oo xoreyn u baahan. Muxtalla inay saa tahay baan u malaynaya. Waa qof islaama, dal islaama oo gaal kufriya haysto oo u baahan in laga xoreeyo ayay kelmaddaa u adeegsadaan baan u malaynaya Carabtu. Muxtalla saabayaad baan u malaynaya. Marka Ogaadeen iminka waa muxtalla weeye. Weliba waa nomadic society, waa bulsho waxa weeyaan xoolahay dhaqataa, waa reer guuraa. Inoo garaaca shaashadda, shaashadda inoo garaaca. Waa bulsho reer guuraaye. Itoobiyaanku intuu saa u tiriyo buu kow, laba, saddex, afar, shan, 30, 40, 40-ka reer buu idhahdaa xabaddaa midida ah xoolaha ku wada qasha. Looma ogola xitaa midi, midida neefka ku qolaan baa loo tiriya. 40-kii reerba waxaa la yidhahdaa hal midi geela ku gowracda, ciyaalka buuryada kaga jara, xundhurta kaga jara markay dhashaan, tamaandhada ku fiiqda, basasha ku gogoosta. 40-kii reer ee dhinaca isku xiga baa hal midi loo ogolaada, midi Carabiya. Markaasaa shafka inta lasoo garacda waxa lagu odhanaya waxaan ahay D5 baana. Dhinacan kale, Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera waxaa ku gumaysta kuukuyada qaaqaawan ee naked peopleska la idhaaho. Waa Afrikaan sanku intaa leegyahay, shandhagaxjuush oo Kenyaana ba iyagana halkaa ku haysta, Kenya ku maamulan Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Markaasi waxay ku leeyihin haddana D5 baana. Kaasi maanu xoreyn kaaga baahnayn. Gaalka kufriga qaawan ee naked people isku haystaan, cawaam jangala oo bilaadiina baa haysta. Markaasuu ku leeyahay D5 baan ahay. Maxaa D5 ku haysataa aad ku tahay? D5 baan ahay buu ku leeyahay. D5 ka maxaad ku haysataa? Futadaadi baa Buuhoodle ka muuqatee. Adeeg dowladda Somaliland la yidhaahdana waxay ku necab yihiin Daarood oo dhan ba. Horta Somaliland necabdee bataatanba gebigoodaba, saqiir wa kabiir, waayo ciil bay qabaan. Cadaalad darradii ee Soomaalida ay ku maamulayeen, tuubadii ugu jirtay ay jaqayeen, dowladdii ay sheeganayeen. Eeg, Daarood oo dhami Somaliland waxay ku diidan yihiin, waxay leeyihiin dowladdayadii Siyaad Barre ayaa isakhriday. Oo sidaa wey hadalku. Dowladdayadii haddaan nahay Daarood, dowladdayadii, eeg hadda, dowladdayadii aanu ummadda cunaha qabannay, ku cadaalad falnay, diinta bedelnay, wadaadada laynay, aayaadka Qur-aanka aanu nahninay, Qur-aanka aanu xitaa baacinay. De ila Siyaad Barre waatuu yidhi Suuratunisaaba ma jirtee, xaqa dumarka iyo raggu waa siman yihin, waatuu yidhi Siyaad Barre. Waxaasay rabeen iyagu. Waxa ay ku diidan yihiin Somaliland waxa weeye ilan dowlad dowlad kama fiicne, taayadii baad rideen, taayadii cuqdad bay wada qabaan ku dhashaan. U dhinta, u dhinta, muutuu biqaydikum, cadhadiina u dhinta. Hayey, Laascaanoodna waa Somaliland, Tukaraqna waa Somaliland, Ceergaabana anaaba iskaloo Garxajisaba anaaba iskaleba, waa magaaladeydii. Kayara Jidhig la yidhahda, maayarka Ceergaaba sheegtay, yidhahda maayarka Ceergaabaan ah ee boolaha Xargega kasoo yidhahda Gooja Cadde markuu meelaha jooga buuraha Ceergaabaan maayar u ahay. Car haddaad Ceergaabo aad degaan ku tahay, naagtaadii shukru dheer u kaalay, wir wir u kaalay, naagtaadii uma iman kartid.
Intaad maqnayd weliba saddex ciyaalaanu kasii dhalna, annagaa kuu dhalna sanad kasta. Uma iman kartid. Marka meelahaaga inaad ka cabaadad ka qayliso aday kuu taallaa dee. Kor u qayliyo, kor u cabaad weliba oo badso qaylada iyo shaqaaqda, aad u badso. Ismaqlaynaa? Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, aad shaashadda inoogu garaaca, shaashadda inoo garaaca. Ahey, qofka nabadda diidaa isagay u taallaa, qofka wanaagga diidaa isagay u taallaa, qofka diida in nabad lagu wada joogo isagay u taallaa. Waxa weeye dadkuna ilaa ay ummadda isxanuujiso oo xabaddu qaraxdo oo qofka kulayl eeg geela marka la suntayo madanaha dabkaa la geliya, saasaa loogu suntaa, xoog baa loo saaraa, waayo inuu calaamadiyaa la doonayaa. Marka qofka haddaanad suntin weedhaadu ma gelayso. Ceergaabo waa magaaladeydii, kumana kibir kartid. Nabad ku joog. Haddaanad nabad ku joogin heedhadee wax kalead ku joogi, amba waddadaad ka amba waxa weyaan qalanqalaad ka bixi dee, ila ku wada murmi mayne. Ma isfahane? Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, inoo garaaca. In badan baan dulqaatay, aan ku idhi nabadda ha la ilaaliyo, aan idhi wanaagga ha la wado. Doorashaan gelayey, nagnagtaasaa la hayey. Waan ku salaamayaa. Eeg, nagnagtaasaa la hayey, waa la qaylinayey, waxaa laanu doorashaan ku socdaa, doorashaan gelayaa, caadi iska dhiga, nabadda qaata. Nabadiiba waaba la soo socdaa, nag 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 nag. Asmaayiga Ilaahay Cirro marka sidaa loo dhaariyo, tallaabada horreysuu qaadaya waxa weeye ciidamadaasu waxa weeyaan farantuu sii daynaya. Eeg, waxyaabaha ay Ceergaabo ugu meeraalaysanayaan waxaa ka mid ah waa fulaynimo. Naftii baa haysa, moogti, naftii baa haysa tiraaha. Majeerteenkuna waa xaasidayaa, majeerteenku aad buu u xaasidayaa moogta, oo waanu ogolayn, waayo Dhulbahantahan iyo Warsangeligani labadaba dee Puntland Majeerteeniya ayaa wax ku adee. Eeg, Warsangeligu Puntland wuxuu ka yahay 20%, Dhulbahantana wuxuu ka yahay Puntland 15%. Inta kale waa nimankaa Majeerteen weeye. Marka Majeerteenka haddii Warsangeli ka baxo oo Somaliland raaco, Dhulbahantana raaco, dee Majeerteen quraa soo baxaya dee. Maamulka waa ka xumaanaya mugti, Majeerteen keliya soo baxaya adeeg. Marka Majeerteenkuna nafuma hayo, oo iminka xitaa hadduu yidhaahdo Khaatuma ha la dhiso, dee Majeerteen ma ogola, oo wuxuu leeyahay dee waa wax aniga iga mid a. Marka Somalilandna waa wax ka mid a dee, Somalilandna way ka mid yihiin, xaggaana way ka mid yihiin. Waxba maaha, Ilaahay baa halkaa idinku beeray, bayna sulbi wa taraa'ib baa Ilahay idinku beeray. Ilaahay baa idinka dhigay side side, labada dhinac idinka raacsiiyeydii. Waayo magaalada Istanbul la yidhaahdaa qaybna waa Aasiya, qaybna waxa weeyaan Yurub bay ku taallaa. Webi baa dhex mara Istanbul, qofkii tagay baa garanaya. Webigaas ayaa kala qaybiyey caasimadda Turkiga, qaybna waa Yurub, qaybna waa Aasiya. Marka Ilaahay baa idinka dhigay qaybna Puntland, qaybna Somaliland. Laandheeranimo taasi waa taa. Intaa waxaa dheer ii raacda, war nabad ha lagu wada noolaado oo ha lagu wada joogo. Qofkii diidaa xumaha iyo milga xumada iyo maamuus xumada iyo waalida iyo ceebta iyo dhaqdhaqda, indha adeega iyo iimaan la-aanta, dee wuu helayaa. Waayo nabad cidna laga baryi maayo, nabad cidna laga baryi maayo. Qof kastaa nabadda wuu ku khasban yahay, qof kasta sankaa u daloolo nabadda. Qofka nabad diida colaadda wuu heli dii. Adeeg, anuu halkaa intaan u baxo oo halkaa istaago, maalintaan nabad diido intaan halkaa istaagaan waxaan odhanayaa, mataqaanaa, anuga magacayga dee colaad baa loo bixiyo, colaadoon baan ahaye. Iminka haddaan Ceergaaba idhaahdo waryaan nabad hartiyow, ma bal qof iska soo saara dadka nabadiidka, ma soo baxayo, wuu dhuumanaya. Qoqorada hoosta laga gelaya, kabta hoosta laga gelaya, waa la isqarinayaa, ciyaalka la dhex seexanaya, waxaa la dhex seexanaya, ma garanaysaa, waxa weeyaan ma garanaysaa. Hadeegde adeer, waxa weeye maantana qaar baa halkaa xabara dhow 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 dhow, labaa laydinka dilay, idinka dhinta. Maxaad faa'iiday? Ganacsigii ganacsi kii idinku waxa weeyaan ganacsiga weynaa baa la hayaa. Hay, odaygii Altooba Farmasi lahaa. Jeelka Garadag baa la keenaya, la odhanaya maxaabiista dharka u maydh, timahana ka jar, wuu ka jaraya. No morales, wax kaloo samayn karaa ma jirto. Jidhiga yaree meelaha ka idhahda Ceergaabaan maayar ka ahayna, naagtiisii baan u iman karayn, naagtiisii ayaanu u iman karayn, uma iman karo. Hay, jidhig Walaalkii baa lagu dilay Axmed, oo walaalkii baa lagu dilay Maxamed, oo walaalkii Yaasiin baa lagu dilay. Uma iman karo. Hadeegde hadeeg, uma iman karo, ma soo agmari karo, ma soo ag istaagi karo. Laakiin dabagaala abaysa dusha ka qabaadee. Ninkii jiray muxuu yidhi? Haddaad jamatay Norway, hasaan asaanba cidiba kuu jirinba. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Norway de haska jaban, haska jeclaan, waa in cidi kuu jirtaa dee. Taasi waa taa Ceergaa baan leeyahay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa nabadda qaata. Nabadda waa lagu wada khasban yahay, nabadda ha la qaato. Nabad qof waliba uu ku khasban yahay adeeg, laakiin qofka nabadda diidaa ee nabadda ka tallaabaa waxa uu doonayo ee kale ayuu helayaa. Haye, nabadduna barya maahe, nabaddu waa xoog, nabaddu waa khasab weeye. Haye, haddaad nabadda diiddo, waxa kale ee kasoo horjeeday rebel againstiga nabadda ku ah ayaad helaysaa dee, sida caadigaa dee. Taana waa isla garanay, soo maa? Muhiimadda aan u socdaa maxay tahay? Muhiimadda aan u socdaa waxa weeye, Ceergaabo waa magaalo waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq kow, mar labaadku waa magaalo Garxajis, waa magaaladaydii. Aniguna nin Muuse Ismaaciil baanu, si fiican baad ii garanaysaan dee. Waxaan Imaad Cabdulaahi Guura Dube, waad i garanaysaa, xundhurteedu Ceergaabay ku aasan tahay. Qofka nabadda diidaa wax kalaad helaysaa dee. Eg, adoo Siyaad Barre wata, adigoo Ruush wata, adoo Raashiyaan wata, adoo Maraykan wata, dowladdii Afrika ugu xooga weyneed adoo wata ayaad Ceergaabada ka qaxdood ka yaacday. Waa adigii iiga tegay dee, halkaasaan ku mariyey, soo maaha? Waad iska tagta waay. Waxaan kuu soo ogolaaday inaad mar dambe soo noqoto, aad ii soo gashay 2000 iyo waxa weeyaan 3 baan kuu ogolaaday inaad soo degto magaaladii. Weli barasaab kamaad noqon, weli maayar kamaad noqon, maayar kamaad noqon. Maxaad uga tartami weyday xitaa? Ood waxa bal maayarnimada Ceergaabo markaad harti tahay intaad isku wada dardarsataan, maxaad u odhan weydeen bal hadda bal tiriibkan hadda nimankaa Garxajisa meesha ku qooqan yaa, bal hadda nimankaa aynu tiriibkan hadda maaragtay, bal hadda aynu maaragtay aynu hadda bal maayar doorano? Ma kaysan karaysid, waayo numberskii, numberkii baa loo baahan yahay, tiradii baa loo baahan yahay dee aad ku soo bixi lahayd dee, aad ku iman lahayd, aad halka ku soo istaagi lahayd dee. Hay, tiradii ku dooran lahaa baanad hayn, ma ogtahay? Ha, in waxaa la yidhi inaad in la oda la maalo waxaa ka horeysa in weelaha la helo ayaa ka horeysa. Haddaad nabad ku joogi weydid Ceergaabo, oo aad nabadda, sharafta iyo milgaha aad ku joogi weydo, adigoo yasan baad ka baxaysaa oo bidixda lagugu salaamayo ayaad ka baxaysaa. Asmaayiga Ilaahay baan ku dhaartay inaanad u hooyanayn, waad ka tegaysaa. Waayo lama lihide guri reer. Intaa la joogi karaa, intaa la seexan karaa, intaa marti lagu noqon karaa, intaa lagu nogaan karaa, intaa la indha adeegi karaa, intaa indhaha lasoo fiiqfiiqi karaa, intaa la hor iman karaa. Degal fulay, degal fulay ka barakacay, nin dumaalo baan ahay, maalintay u daran tahay nin ku diirsadaanahay. Maalintay u daran tahay nin ku diirsadaanahay. Waad soo baxaysaa, gurigaagaad ka soo baxaysaa, dad baad xabad iskaga riday, waad dhuumanay. Waa taa lagaala soo baxay de. Intay saaka soo baxeen laba yaryari ayay daaqad xabadda ka soo rideen, dabeedna waa loogu galo, waa la waayey. Show islaamahoodii bay googaradoodii hoosta ka galeen oo waa lagala soo baxay dee, gaadhaa la saaray. Haddaabad islaantaada hoosta ka gelayso, maxaaba ku keenaya baad u soo baxaysaaba? Maxaabaad xabad u riday adigu? Maxaad u riday qorigaa? Labadaadii qori waa la qaatay, laba qof waa lagaa dilay, maxaabiistii waa lagaa kaxaystay. Bal yaa kuu soo daynaya marka? Yaa bal kuu soo daynayaa? Waxaan ku uri Mandheeraa loo dhaadhicinayaa, amba maxaabiista jeelka garada ku jirtaa la odhanaya timaha ka jara, tima jarayaalu noqda. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Hadeeg dee adeero, waxa weeye inta waxa weeyaan wax waliba ay caadiga yihiin, nabadu joogto, ayaa qof kastaaba laba qof leegyahay. Haddaad nabad ku joogi weydo, waad wanaag ku joogi weydo, waad milgaha ku joogi weydo, dee adeer waa iska tegaysaa dii. Iminka anigu Faransiiskan deganahay, magaalo Liil la yidhahdaan dhex deganaan ka hadlayaa. Hadeeg, gurigan moolkanaan deganahay iyo dhismahan abaartimooganaan deganahay iyo waddankanaan anigu deganahay, dee anigu iska melihi, laakiin sharciyad baan ku joogaa dee. Caawa haddii lagu yidhahdo dee Soomaali Faransiya baa tahay, ila Soomaali Faransiya baan ahay, waanu kaala noqonayba sharciyadaadaba, naga bax, dee miyaan ku qabsan karaa? Waa maya. Diyaaraddaasaan kasoo raacaya, maca salaamadii. Hargeysa layga tuuraya amba Muqdisha layga tuuraya, Aadan Cadde. Waayo dalkiibaa hadday diido sharciyadda igala noqday. Waa marka aan ku gafo ruulkooda iyo sharcooda ay dhigteen, waa markaan ku gafo, waa markaan ku kibro. Weliba inta lay xidhaa lay tarxiilayaa dee. Faransiis Soomaaliyi baan soma bax baa laygu odhanayaa, dee anugu kibri. Marka adeer, hartiga Ceergaabo joogaana waa nooca weeye. Adeer, ka shaqaysta, nabad ku jooga deegaanka, waxa weye kirada bixiya, hilibkayga iibsada, xoolahayga iibsada. Iminka masaajid xitaa Ceergaabo ku yaala oo lagugu magac daray hartiyow ma jiro, lasoo heli maayo. Iskuul Ceergaabo ku yaala oo lagugu magac daray hartiyow lasoo heli maayo. Suuq Ceergaabo ku yaala oo adiga lagugu magac daray oo saylad ah ama sariibad ah, kawaan ah, MCH ah, xanaano lagugu magac daray ma jirto. Waa waxaygi, wuxuba waa waxaygii. Hal ceel kuma lihidoo biyaha aad ka cabto, kuwaygaad iibsata aad ka cabtaa. Hal mishiin ma haysatid oo koronto ah, kaygaad isticmaashaayo lacag baa kaa qaadaa. Guryaha aad ku jirtana 95% waa guryahaygo kiradaad siisaa. Waxaynu ku wada doodno iyo waxaynu ku wada hadalno, hal dhakhtar kuma lihid. Dhakhtar waxa weye qofka kaaga yara dhaawacma lagu dhayo hartow kuma lihid. Marka adeer, waxa weeye waxaad maalin walba aad la kibraysaa soo dabdara maaha. Jileecii Muuse Biixi iyo doorashooyinka ku xaasid qulba yaanay doorasho dhiganin, waa nimankii Isaaq ee dowladdii Siyaad Barre riday. Hadeegde, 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 hadeeg. Waxaa weeye doorashadaydiina qabsaday niyow, anoo afka saa u taagayo niyow, ninkan xajisaana ka madaxweynaha niyow, Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo, oo ay walaala yihiin kii sababay Siyaad Barre inuu suuli ku dhex baktiyo. Maxaa khaldan? Isgaranaaye kii sababay Siyaad Barre inuu musqul dhimashadu kala fiican Abuja, Nigeria, 1994 anaa sababay niyow inuu suuli bulaacad ku dhex baktiyo Siyaad Barre. Anaa sababay, aniga ayaa sababay, wallaahi anaa sababay iyo bilaahi tallahi anoo garxajisaniyow, anaa sababay in Siyaad Barre 1994 uu musqul suuli Abuja, Nigeria, 1994 ku dhex baktiyo. Anaa sababay. Anaa ku yidhi fucking you, ma geydid Soomaali inaad gumaysato, bax. Xabad futada kala dhacay, Caydiid ku hubeeyey, Habargidir ku hubeeyey, Gaalkacyo ka saaray, halkaa dekadooda ka saaray, Hobyo ka dejiyey, Muqdisho, anigoo garxajisa allaa shaydaan ku yaal. Ninka garxajistaay 20,000 oo wiil baa aniga waxa siyaa Xamar ka dagaalamay si Siyaad Barre dhulka looga taago, ay eryadeen ilaa iyo Luuq Kanaane. Maxay u necab yihiin Daaroodku? Isaaq baa dowladiisa, waxay leeyihiin SNM baa riday dowladdii Siyaad Barre, SNM baa riday, taasay u diidan yihiin. Somalilandnimadu waa khasab, force sankaa daloola niyow. Noo baryo, noo biji biji, noo baryo baryo niyow, noo baryo no. Waxa weeyaan qofka nabadiida waxa uu doonayaa la siinaya. Eeg, adduunyada waxaa jira waxa la yidhahdo rule and regulation baa jira. Adduunka waxa ugu horeeya waa nabad. War nabad, nabad, nabadda ma diidaa? Waxa aad doonaysaa qofkaa la siiyaa. Waaryaha nabad wuu diiday, war nabad wuu diiday, waxa uu doonayaa la siiyaa. Waayo haddaanad siinin waanu bogsoonaynin de, wuu xanuunsanayaa qofku dee, wuu xanuunsanayaa. Xabad buu doonaya, xabad ku dhufo. Nabar buu doonaya, nabarka ku dhufo dee, kaga dhiiji dee, ilaa uu dhiiggiisa arko kaa tegi maayo, soo maa? Kaga dhiiji, waa lagaga dhiijiyaa moogti, waa lagala durkaa un, bac baa lagaga siiyaa marka hore. Laakiin nabad, nabadda hadduu diido wax kaluu doonayaaye, waxa uu doonayaa la siiya, waana loogu dhaqsadaa. Kii jiray muxuu yidhi? Aaway culimadii buu yidhi. Ordoo ka hortaga naagtanoo wax u sheega. Aniguba Qur-aan waan aqaanaahe, waa wax kala doon. Aniguba Qur-aanka waan aqaanaahe, wax kale doonaysaa ee aanan kufsanine. Wadaadadii meeye buu yidhi. Aa ordoo ka hortago wax u sheegay buu yidhi naagtan. Qur-aan aniguba waan aqaanaahe, waa wax kala doon. Adeer, waxa weeye Ceergaabo, intaasaan Ceergaabo horta kaga tegayaa. Ina Moogaya heegadii baan gelayaa, Somalilandta kale aan usoo jeesanayaa. Taasi waa taa. Ceergaabona waxaan leeyahay hartiga Ceergaabo jooga, adeerow, waxba yaan inan yaroo telefoon idiin soo dirayo waxa weeyaan jooga amba Xamar jooga amba meel kale jooga yaanu haa magaaladeennii Ceergaabaan leenahay, harti baan nahay, fulaan baan nahay. Ceergaabo markaad joogto xitaa harti lagama yaqaano. Naaleeye Axmed iyo Nuux Cumar baad Ceergaabo ka tahay niyo. Reality markaynu wada hadlayno, Ceergaabo harti wax la yidhaahdo oo laga yaqaanaa ma jirto bataatan baa. Naaleeye Axmed iyo Nuux Cumar baad ka tahay oo Warsangeliya iyo Naaleeye Axmed oo qoladaa kale ah. No morals. Ha igu kalifin islaantaada Ceergaabo dherega ugu dhimataa ee Nuux Cumar iyo Naaleeye Axmed inaan u diido xabaalaha idhahdo lagu aasi maayo magaaladeeda, anaa leh. Gaadhi caanoola ah ku qaata oo Fiqi Fuliyo geeya. Naaleeye Axmedow, ha igu kalifin Inaan idhaahdo, Nuux Cumarow, islaantiina Ceergaabo ku dhimatay, dherga u dhimata, gaari ku qaata meydka.